Daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan warbixinteennan oo aynu ku eegi doonno doorkii siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu ka qaatay halgankii siyaasadeed ee dalka ka dhacay 13-kii Noofembar ee 2024.
Kuqosol hago'ee wadnuhu kuwa jeesjeesido kuwiidsa kuwaanoga.
Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo muddo dheer ka mid ahaa xisbigii talada Somaliland hayn jiray ee Kulmiye ayaa shaaciyey bishii May ee 2024 inuu guud ahaanba ka tegey xisbigaasi kuna biiray xisbiga Wadani oo markaasi uu arkayey inuu hogaamin karayo islamarkaana uu ku habboon yahay talada waddanka. Intaasi kabacdi waxa uu naf iyo maalba duldhigay xisbigaasi uu ku biiray ee Wadani, isagoo wakhtigiisii ugu badnaana u huray. Waxa uu muddo ku siman 4 bilood saldhiggiisu ahaa gobollada bariga Somaliland, halkaasi uu uga ololeynayay xisbiga Wadani. Ramaax waxa uu socod dheer ku maray qaar ka mid ah deegaanada gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, halkaasi oo uu ku marayay safar dheer oo ahaa tabliiqi siyaasadeed oo uu doonayay inuu dalka ka dhaco isbeddel. Waxaana uu ku waaninayay hadba bulshada uu markaasi la kulmayey inay u codeeyaan isbeddelka, islamarkaana ay ka qayb qaataan isbeddelka waddanka ka dhacaya.
Aniga iyo daayeerkiiba waanu codaynay, hambalyo.
Aynu ku bilowna gobolka Saaxil. Deegaanada uu maray tabliiqiga siyaasiga ee Maxamuud Saleebaan Ramaax waxaa ka mid ahaa degmada Shiikh, Hudisa, Geelokor, Laalays, Gidil, Malool, Galooley, Kalagsharka, Gugux, Gidhays, Cagaaray, Doodame iyo Ximan. Intaasuun kuma joogsane siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Markana waxaynu eegi doonaa deegaanada uu maray gobolka Togdheer, kuwaasi oo u marayay sidii uu u guulaysan lahaa xisbiga Wadani, islamarkaana uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka uga noqon lahaa madaxweyne.
Indheer gara kale ayaana arkoona eegan kare, aqoon badanaha. Indheer gara kale ayaana arkoona eegan kare.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Markana waxa uu maray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaan Qoyta, Iskudhoon, Xayir, Ballihiile, Waraabeeye, Marayare, Ceeg Cali Saahid, Cadow Yuurura iyo deegaano kale oo tiro badan, isagoo markaasi ku waaninayay inay dadku u codeeyaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeyn, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ku guulaystay inuu guul ka keeno halgankii iyo geedigii uu galay inuu madaxweyne noqdo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.